Eritrea, Suudaan, Masar, Imaaraadka, Shiinaha iyo Turkida iyo mid walba maslaxada uu ka leeyahay waddanka Itoobiya. Waddanka Itoobiya hadda waxay u muuqataa in xaaladiisa lagu kala baxay, uuna ka duwan yahay sida uu dhowr bilood ka hor ahaa, markaasi oo ciidamada jabhadda Tigreega laga celcelinayay magaalada Addis Ababa inay soo galaan. Wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu tegay furunta hore ee dagaalka, waxay u muuqataa in ciidamada Tigreega dib loo celiyey, lagana saaray gobollada ay degaan Amxaarada iyo Cafarta oo marka hore ay soo qabsadeen. Hadda muuqaalkan waxaan rabaa in aan ku soo koobo masaalixda ay waddamada Eritrea, Suudaan, Masar iyo Imaaraadka, Shiinaha iyo Turkiga ay ka leeyihiin waddanka Itoobiya iyo sida ay iskula jaanqaadi karaan. Waddamadan ayaa qaarkood waxa ay maslaxo ugu jirtaa inuu Abiy Axmed xukunka sii joogo, lana helo Itoobiya xasiloon oo dowlad adag ay ka jirto, halka kuwa qaar ay rabi lahaayeen in Itoobiya ay kala daadato, awood ahaana ay daciif noqoto. 7dii bishan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu go'aamiyey in xabsiyada laga sii daayay inta badan hogaamiyaashii mucaaradka ee u xirnaa dowladda Itoobiya. Ragga la sii daayey oo ay ku jiraan hogaamiyaal mucaarada oo Oromo ah iyo kuwo Tigree ah ayay weji cusub u yeelaysaa Itoobiya iyo xisaabaadka qaar in dib loogu noqdo. 2 maalmood kadib markii la sii daayey xubnahaasi mucaaradka, dowladda Maraykanka waxay wakiil cusub u soo magacaabatay Geeska Afrika, waana ninka lagu magacaabo David Satterfield, kaasi oo bedeli doono ergeygii hore ee lagu magacaabi jiray Jeffrey Feltman. Mase Satterfield ayaa horey wuxuu safiir uga soo noqday waddanka Turkiga, iyadoo la ogyahay in diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee waddanka Turkiga laga keenay inay miisaanka dhinac u rideen, guushana ay siiyeen ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jira jabhadda Tigreega. Sidoo kale Satterfield wuxuu horey uga soo shaqayn jiray waddanka Masar, isagoo mas-uul ka ahaa u kuurgelidda heshiis dhexmara waddamada Masar iyo Israa'iil. Waxaa xusid mudan in Masar sidoo kale ay ku lug leedahay lagdanka siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Itoobiya. Waxaana la ogyahay in Masar aysan la dhacsanayn qaabka ay dowladda Itoobiya u dhisayso islamarkaana ay u maamilayso biyo-xireenka qarniga ee Itoobiyaanka ay dhisanayaan. Waxaana Masar ay cabsi badan ka qabtaa in haddii biyo-xireenkaasi dhismihiisa lagu guulaysto, in Masar ay waayi doonto qayb badan oo ka mida biyaha Niil oo Masar ay faa'iido badan asal ahaan ku qabto. Shiinaha iyo Itoobiya. Isbuucii lasoo dhaafiyey, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha waxa uu booqday waddanka Eritrea, wuxuuna markiiba sheegay in waddanka Shiinaha uu si deg dega ugu soo magacaabi doono ergey gaar ah Geeska Afrika. Waxaa laga warqabaa in waddamada Shiinaha iyo Maraykanka aysan isku aragti ka ahayn arrinta Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan tan waddanka Itoobiya. Waxaa jirta tuhun ah in dowladda Maraykanka ay gadaal ka riixaysay in dagaalyahanada jabhadda Tigreyga ay dib ugu soo laabtaan xukunka waddanka Itoobiya, iyadoo sida la wada ogyahay Shiinaha ay si aada u difaacday joogitaanka Abiy Axmed ee xukunka waddanka Itoobiya. Maraykanka iyo Shiinaha isku aragti kama aha siyaasadda waddanka Itoobiya xilliga nabadda iyo xilliga dagaalka. Eritrea iyo Itoobiya. Waddanka Eritrea wuxuu marka hore ka tirsanaan jiray waddanka Itoobiya, laakiin dagaal dheer oo uu la galay xukuumaddii uu hogaaminayay Mengistu Xeele Maryam kadib, waxay sanadkii 1991dii ku guulaysteen in waddankoodii 30 sano la midaysnaa Itoobiya ay dib u soo ceshtaan. Afti dadweyne oo sanadkii 1993dii la qaaday lagana qaaday dadka Eritreyaanka ah, waxaa si kama dambaysa loogu dhawaaqay dhalashada dowlad cusub oo loo bixiyey Eritrea. Inkastoo jabhadda Tigreega ee xukunka haysatay iyo hogaamiyaashii waddanka Eritrea ee isla soo halgameen, si wadajir ahna ay u jebiyeen Mengistu Xeele Maryan, laakiin markiiba waxay isku noqdeen cadow aan is arki karin. Wuxuu dagaallo lagu hoobtay, kumanaan askarina ay ku dhinteen, uu ku dhex maray deegaanka loo yaqaano Badme intii u dhexaysay sannadihii 1998 ilaa 2000. Markii uu xukunka yimid 2018kii Abiy Axmed, markiiba waxaa bilowday isku soo dhowaasho labada dhinac ah, iyadoo Abiy uu booqasho ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Wuxuu sheegay inay soo afjareen colaaddii u dhexaysay labada waddan. Labada nin ee Abiya iyo Afawarqi waxay isku aragti ka noqdeen in la jebiyo Tigreega, awooddoodii waddanka Itoobiya ay ku lahaayeenna la wiiqo. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxay dagaallo ka socdeen xuduudda u dhexeeya gobolka Tigreega iyo dalka Eritrea, waxaana la sheegayaa in ciidamada Eritreyaanka ay gudaha u soo galeen gobolka Tigreega mar kale, iyagoo markii hore qayb ka ahaa dagaal lagu qabsaday gobolka Tigreega bartamihii sanadkii 2020-kii. Inkasta oo cadaadis caalami ah oo ka yimid beesha caalamka kadib ay ku khasbanaadeen in ay gobolka Tigreega ka baxaan, waxaana jira warar ku eedeynaya in Eritriyaanka gobolka ay ka geysteen xadgudubyo ka dhan ah bini'aadanimada. Suudaan iyo Etoobiya. Suudaan waxay ka mid tahay wadamada ugu badan ee dhibaatada ay ka soo gaartay dagaalada sokeeye ee ka socda waddanka Etoobiya, iyadoo sida laga warqabo kumanaan qaxooti oo Etoobiyaana oo ka cararay colaadda waddankooda ay gudaha u galeen waddanka Suudaan. Etoobiya waxay Suudaan ku eedeynaysaa, iyada oo ka faa'iidaysanaysa qalalaasaha iyo dagaalada ka jira gudaha waddanka Etoobiya darteed, inay qabsatay mandiqada beeraha caanka ku ah ee la yidhaahdo Fashaqah. Goobtaasi oo ilaa 1995-tii waxaa gacanta ku hayay ciidamada waddanka Etoobiya, laakiin waxay gacanta Itoobiyaanka ka baxday Nofembar 2020-kii, markaasoo ciidamo Suudaana ay la wareegeen maamulida gobolka Fashaqah. Waxaana intaasi dheer in dowladda Etoobiya ay dowladda Suudaan ku eedeynaysa inay taageero la garab taagan tahay jabhadda Tigreega ee dowladda Etoobiya dagaalka kula jirta, inkasta oo aan lahaynin wax caddaynaya eedeymahaasi. Labada wadan ee Suudaan iyo Etoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya muran ku salaysan biyo-xireenka qarniga ee Itoobiyaanka ay dhisanayaan, halka biyo-xireenka laga samaynayo waxay wax ka yar 15 kilomitir u jirtaa xuduudda kala qaybisa labada wadan ee Etoobiya iyo Suudaan. Ilaa 2001-dii waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyey wadamada Suudaan iyo Masar iyo Itoobiya, inkasta oo wadahadalladaasi aan laga gaarin wax natiijo ah. Hadda waddanka Suudaan waxaa ku nool tiro ku dhow 3 milyan oo Etoobiyaana, kuwaasi badankooda ku nool magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Masar iyo Itoobiya. Masar waa waddan aad kula tartama waddanka Etoobiya hogaaminta Geeska Afrika. Inkasta oo juqraafi ahaan aysan labada waddan xuduud lahayn, haddana taariikh ahaan waa kuwo ku tartama Geeska Afrika. Masar Geeska Afrika waxay u aragtaa meel muhiim u ah, maadaama geeska uu maamulo albaabka kale ee laga soo galo maranbiyoodka Siinaay ee ay Masar maamusho. Arrinta labaad ee tan horena ka muhiimsan ayaa ah in 65% qulqulka biyaha Niil ee Masar uu ka yimaado waddanka Etoobiya. Masar waxay u aragtaa dhisitaanka biyo-xireenka ee dalka Etoobiya mid khatar ku ah amnigeeda cuntada. Masar waxay jeclaan lahayd in Etoobiya lagu mashquuliyo dagaallo sokeeye iyo qalalaase aan dhammaad lahayn, kaasi oo waddanka Etoobiya gelin kara daal fara badan oo ka reebi kara in ay ka qayb qaadato ciyaaraha kale ee ka socda Geeska Afrika. Masar waxay rabtaa in Etoobiya oo daciif ah, markii la rabana laga dhex adeegan kara, ay aragto. Imaaraadka iyo Etoobiya. Imaaraadka wuxuu ku leeyahay waddanka Etoobiya masaalix aada u weyn, isagoo oo ku samaystay gudaha waddanka Etoobiya maalgelin xoog leh. Wuxuu ka mid yahay afarta waddan ee caalamka ee maalgelinta ugu badan ku leh waddanka Etoobiya. Xiriirka labada waddan ee Etoobiya iyo Imaaraadku wuxuu sii xoogeystay markii uu Abiy Axmed xukunka yimid sanadkii 2018-dii, markaasi oo mas-uuliyiin Imaaraad ah oo heerkooda uu aada u sarreeya ay booqdeen waddanka Etoobiya. Markii ay dagaalada ka bilowdeen waddanka Etoobiya bartamihii sanadkii 2020-kii, waxaa soo baxday in dowladda Imaaraadka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku taageertay ciidamada Etoobiya. Sidoo kale waxay saanad milatari oo aan si dhab ah loo ogeyn tiradeeda ay siisay ciidamada waddanka Etoobiya ee dagaalka kula jiray jabhadda Tigreega iyo Oromada. Sidoo kale, maadaama Imaaraadka ay xiriir fiican la leedahay askarta hogaamisa waddanka Suudaan, waxay isku dayayaan in ay ku soo dhoweeyaan labada waddan ee Suudaan iyo Etoobiya, iyo in gobolka Fashakha uu Imaaraadka maalgelin ku samaysto, labada dhinacna ay ka wada faa'iidaystaan, taasi oo hadda ay howsheeda socoto. Turkiya iyo Itoobiya. Turkiya waa waddanka labaad ee ugu weyn ee maalgelin ku samaystay waddanka Etoobiya. Maalgelinta Turkiga uu ku samaystay tira ahaan waxay gaaraysaa 15 bilyan oo dollar. Sidoo kaleento waddanka Turkiga waa waddanka ugu weyn ee sannadihii lasoo dhaafay hub ka iibiyey waddanka Etoobiya, iyadoo kharashka hubka laga iibiyey waddanka Etoobiya uu dhan yahay 95 milyan oo dollar sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Waxaa shaki ku jirin in diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu siiyey waddanka Etoobiya Si ay uga qayb qaataan dagaalka ay ciidamada Itoobiya kula jiraan dagaalyahanada Tigreyga inuu yahay midka sababay in dagaalka si deg dega u soo afjarmo, iyadoo la ogyahay in dagaalyahanada Tigreyga ay si aada ugu soo dhowaadeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Haddii uu dagaalku soo afjarmo, cidda sida aadka uga faa'iidaysan doonto waxay noqon doontaa waddanka Turkiga, oo shirkadaha dhismaha ee waddankaasi Turkiga ay qayb libaaxle ka heli doonaan qandaraasyada dib u dhiska ee waddanka Itoobiya. Xisaabaadka dowladaha aan soo sheegnay mid walba waxa uu khilaafi karaa midka kale, laakiin cidda la raba inay isku wado waa dowladda Itoobiya oo mid walba goonidiisa uga faa'iidaysanaysa ama uga feejignaanaysa. Waxaan shaki ku jirin in dowladahaasi aan soo sheegnay naftigooda laga rabay inay la yimaadaan istaraatiijiyad ay ku joogi karaan waddanka Itoobiya oo mid walba maslaxadiisa gaarkaa uu eeganayo. Suudaan iyo Masar ayaa iyagana laga rabaa in iyaga oo eeganaya qaybta kaga soo aadaysa biyaha webiga Niil, haddii biyo xireenka la sameeyo iyo haddii kaleba, in ay si hufan oo feejignaani badani ku jirto ay kala shaqeeyaan waddamada kale ee adduunka ee arrinta u dhunduleela. Mahadsanidin.